Darawallada iyo suuqleyda xaafadda Niboy ee magaalada Mandheera ayaa cabasho ka muujiyay horumar la'aanta dhanka waddooyinka ee ka jirto xaafadda Niboy. Xaafaddan oo uusan weli gaarin laamiga magaalada Mandheera ayaa waxaa waddooyinkeeda ka muuqda burbur iyo godad oo ay ku dhibban yihiin isticmaalkeeda darawallada. Darawallada iyo suuqleyda ayaa sheegay inay bixiyaan canshuurta dowladda, hase ahaatee waxa ay tabanayaan horumar la'aan dhanka waddooyinka ah. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada iyo dadka xaafadda Niboy oo warbaahinta la hadlay.
Waxaan ka hadlayaa, waxaan nahay tagsiiley magaalada Mandheera, gaar ahaan Neboy, suuqa xoolaha. Waxaan ka cabanaynaa maanta tagsiiley maanta isla weli joogtay iyo suuqa xoolaha. Dhalinyarada waxaan ka cabanaynaa wadalaan. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, gafanaha uu weyn yahay, deputy-ga, wasiirada, inay waddada noola dhiso. Maxaan ku rahdaa, roobkan kiisa kale wadalaan badanaa nagu dhacday, meelaan marnaa waynay. Waa noola imaaday deputy governor iyo wasiiraddu, way noo imaadeen. Waxay dhaheen waddada sida ugu dhaqsaha badan waa laydin dhisayaa. Ilaa hadda roobka kale waa imaanay, waxaan ka hayno waxqabad ma laha. Dowladda countiga 15 sana, maxaan ku dhahdaa, Mandheera ka dhisan tahay, wax wadoo noola dhis ma laha. Ilaa Noobey wadalaan nahay, gawaarida, maxaan ku rahdaa, way naga jajabeen. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waddo noo dhisto sida ugu dhaqsaha badan. Roob waa imaanay, marka project iyo, maxaan ku rahdaa, laami anaga baahi, maxaan ku rahdaa, kaweyn ana haysa. Waxaan rabnaa inay si emergency ah waddada maar noola saaro, godadkan, maxaan ku rahdaa, gawaarida nooga jabeen noola duug.
Waddada waa mari wayne, dhib badan aan ku qabnaa. Dowladda kulli oo weyn, madaxweynaha weyn, waa soo wada dhisnay, waxaan ka haynana ma lahayn. Meeshaan wasaqaa laala mari laayahay, waddadayna waatan aad u jeediin, ilaa shafshafay godad waaya. Dhulka rafaadaan ku qabnaa, waxna saacidaynaa ma laha. Ilaa dowladda dhimalaan annagaa soo dhisnay, waxaan ka haynana ma laha. Mar walbana waa liindhisaa nala dhahaya. Annaga rafaadaan ku qabnaa in waddada noola duugo, noola dhisa. Jaamka jaama dhulka ka jira oo culeysaa ka jira, goola dhulka dhamaala wada godad godadood noqday, in noola hagaajiyo. Canshuurtii maalin baa nagala qaadaa, sibdii cadaa nagala qaadaa, sibdii cad dowladdina canshuur qaada liiskuma ogeen. Inay annaga naala boobaayo oo noola gooni noola boobaayo, inay sharci dowladda ay diiwaangelisana ma naqaana. Dharaar sibdii cad hataa canshuur noolama dhaafa. Haddii 50kaad shilin nagala waayana, lugta gaariga laga xiraya. Rafaadaan waddada ku qabnaa, jaamaan ku qabnaa, dhibaan ku qabnaa. Dowladda ma aragna, kiin doorana Nairobi iska galaa, maba aragna. Dabadaas xagga ka dhisana. Anaa meeshaan rafaadaan ku qabnaa, baloodaan canshuur bixinaa, dukaan baan bixinaa, naftayna liisin bixinaa, insurance aan bixinaa, wax walbaan bixinaa, bakeeri kama aragna. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay dhulkaan laami noo saarta, godadka nagala duugo, noola hagaajiya, ilaa godki Noobey ilaa waddada Garbaado dhulka noola hagaajiya aan rabnaa.
Markaan wadadan xaggeeda waa laami ma qabno horta. Dhinacan Busley laami aan leen, Busley dhinaca laami loo yeelay, dhinacan laami ma laha. Dowladda Ruto maxaan ka codsanaynaa in laami noola saaro meeshan. Ii governor aan ka codsanaynaa in laami noola saaro. Markaan wadadan xaquuqdeeda waa la gebe, xaquuq ma qabno, meesha waa lagu dhibaataysay. Dowladda Kenya maxaan ka codsanayaa, madaxweynaha Ruto iyo governor maxaan ka codsanayaa wadadan in suuqa xoolaha laami noola saara.
Dowladda waxaan ka codsanayaa oon ka codsanayaa oon ka codsanaya waddada inay naga hagaajiso. Markasta canshuur baa nagala qaadaa, baabuurta canshuuraa laga qaadaa, maqaayadaha canshuuraa laga qaadaa, ariga canshuuraa laga qaadaa. Canshuurta nagala qaada, waddadiina noogula dhisaa rabnaa. Waddada wax dhismo ma haysato, baabuurta waa jajabeen, dadka ay ku shaqaysan lahaayeen, masaakiinta ku shaqaysanayeen. Annaga maalinka uu roob imaado waa la lugayne. Dowladda waxaan ka codsanayaa, uu u weyn yahay Maxamed Aadan Khaliif, ilaa dhammaan inta ku daba dhisanoo dhammaalo, waxaan ka codsanaynaa inay waddadan naga dhisto. Waddadan masaakiinta ganacsanaysay ay ku ganacsan laadahay, dadkii xamaalinaya ay ku xamaalan layihiin, baabuurta aan soo raaci lahayn marka uu roob da'a lasoo raaci layahay. Wasiiradda ayada naftirkeeda degan xaafadda oo dhibka naga arkayso oo dhibka ka aamusan, inay dhibkan wax nagala qabato. Maalin kasta waxaa laleeyahay contract-aa lasoo qaatay, contract-igii soo baxa qof unbaa cunahay. Dowladda ma moogo, way u jeedaa carrada waxa ka jira, moogaa la'aan uma yeelayso. Annaga wixii aan canshuurta ku bixinayno, inaan canshuurta aan bixinay waddada wax noogala qabto aan rabnaa.
Cabdiqafaar Cumar Ibraahim, Cabdiqafaar Habi, warbaahinta Star, ismaamulka Mandheera.